Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale kaga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Insha Allahu tacaala, barnaamijkani waxaa fududeeyey organizationka loo yaqaano East African Counseling and Support oo waxyaabo badan bulshada ka caawiya, hadday ahaan lahayd trainingyo badan oo markaasayta uu fudiyo organizationada ama communityyada kaleba. Teeda kale caruurta oo markaasayta uu siiyo one to one, ha noqdaano tuition, ha noqoto waalidiinta oo markaasi hadday doonaan oo inay u yimaadaan oo caruurtooda rabaan inay ogaadaan levelka waxbarashada ay ka joogaan iyo sidee markaasaytii in loogu sameyn lahaa plan ama jadwal ah waxbarashadooda waxa ka maqan ama siday u horumarin lahaayeen waxbarashadooda. Waxaa organizationkaneti ka qeyb qaata ama ka shaqeeya macalimiin, psychotherapist, counselors, dhakhaatiir, sidaan horeba idinkugu sheegnay, iyo educational consultants oo badankoodaba ka qalin jibiyey wadankan. Marka telefoonkoodana waxaad ka heli kartaan qeybta xayeysiinta ah oo badanaaba kasoo gasha dhinaca qoraalka ee hoose ee wargelinta ah. Barnaamijkan insha Allah badanaa waxaanu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka ama markaasiti waxyaabaha oo dhibaatooyinka soo halmaala qofka nafta bini aadamka ah. Isbuucii hadda ahaa naga soo tegay waxaanu kusoo qaadanay maxay dhibaatooyinka depressionka oo markaas codsi nooga yimid dadweynaha aanu ugu celinay. Marka haddana toddobaadkaani codsi kale waxaa nooga yimid in si wanaagsan bal u sharaxno waxyaabaha keena depressionka. Isbuuci hore wuxuu ahaa calaamooyinka lagu garto iyo siduu qofka markaaseeti uu yacni dawo wax u raadsan lahaa, maxay ha dawooyinkiisa badanaa anaga oo ka sheegnay in ay tahay inuu qofka uu ka hadlaa dhibaatooyinkiisa, uu markaa u tagaa qof oo markaa therapist ah, GP-giisa uu la xiriiraa, uu u sheegaa, marka uu u refer gareeyaa qof oo therapist ah. Marka insha Allah wax haddaan wax yar kusoo celino isbuucii hore qofkii markaasiti oo dhaafay, waxaanu niri badanaaba depressionka calaamooyinka lagu garto oo markaasi oo qof walba uu yacni si gaar ah ay yani weji gooni ay leeyihiin, laakiin midda guud ahaan ah qofka uu ku garan karo qofka markuu depressionka hayo waxaa ka mid ah asagoo qofkii isbedelaa dareemadiisa marba marka yani xigta, marna asagoo uu qofka dareemayo farxad, marna asagoo qofka uu dareemayo caro marmarka qaarkood, marmarka qaarkoodna asaga uu qofka uu dareemayo sida agitated oo kale, macnaha mood oo maxaa swings wax la yiraahdo, ama qofka markaa uu isbebedela. Qofka kale yani waxaa soo raaci karta hurdadiisa, qofka hurdadiisa oo markaasi oo macnaa zaa-id ah, marmarka qaarkood qofka hurdadiisa oo markaa naaqus ah, sida cuntadiisa oo kale, marmarka qaarkood uu zaa-id cuntadii uu cunayo, oo marmarka qaarkoodna uu xataa uusan dareemeynin in uu wax cunaa ama yani appetite-ka inay ka xiran tahay calooshiisa, yani uusan dareemeynin inuu wax cuno. Waxaa kaloo soo raacan dadka qaarkood waxaa lagu garan karaa waxay isku gartaan yani calaamadaha inay xanaaq, kulli dadkoo dhan ma aha, laakiin qaar ka mid ah xanaaq tiro badan, qaar dad ka mid ahna yacni patient la'aan ama sabir la'aan. Dadka qaarkood ayagana waxay arkaan markay doonayaan inay go'aano iyo wax inay gaaraan, qofka uu go'aan gaari karin, uu mar walba uu wixii uu kusoo yara noqnoqonayo, uu dhahayo ma sameysaa, ma sameynin, ma sameysaa, micnaha inuu decision ama go'aan wanaagsan inuu gaaro ku yara adag tahay. Waxaa kaloo soo raaci kara qofka markaasiti depressionka oo haya in uu noloshiisa uu arko inaysan qiimo dhan aysan la lahayn, markaasi taasi oo xataa marka qaarkood keeni karta ama U hogaamin karta inuu xataa qofkii markaasiti noloshii uu nacaa ama uu xataa u yara isdilaa. Marka waxyaabaha oo markaasiti lagu gartaa, astaamaha way yara badan yihiin, laakiin intaasi waa inta markaasiti qofku ku yara waaweyn. Iyo fikir badan, qofka aad buu u fikiraa, fikir badan, hurdo la-aan sidoo kale. Marmarka qaarkood hurdo badan buu seexdaa, marmarka qaarkoodna hurdadiisa ay yar tahay. Marka taasi hurdada ah ayaa tan ugu weyn ah. Marka qofka marka uusan seexanin, wuxuu maskaxdiisa beerdareeyaa energy badan. Energy badan markuu qofka uu beerdareeyana, waxaa dhib ku noqonaysa qofka inuu cajis badan uu dareemo, uu nolol maalmeedkiisa waxyaabaha uu qabsan jiray uusan xiiso badan u sameynin, uu yacni firfircooni daro oo uu markaa uu ka qaado, iyo waxyaabihii nolosha caadiga u ahayd oo u wanaagsaneyd inuusan zaaid qiimo uusan u arkin. Marka haddana waxaa kaloo niri in maxay xataa markuu depressionka uu zaaidka marka uu kan uu yahay, markuu qofka uu ku xoog badan yahay depressionka, uu xataa uu ka horjoogsanaya inuu shaqaystaa, in uu wax qabtaa, inuu gurigiisa wax ka qabtaa, inuu shaqo uu aadaa banaanka. Marka waxaan kaloo dhahnay in maxay qofka haduusan markaas caawinaad haduusan raadsanin oo kale, in qofkii uu jidad kale, yani caafimaad daro kale oo u imaani karta, sida physical problem jirka gudaha ah oo xanuuno badan uu markaa uu tabanayo, markuu dhakhtarka aadana oo la dhahayo yani wax aa qabtid ma lahan. Marka qofkaasna uu qabo yani depressionka. Ama qofkii xataa waxaa laga yaabaa in uu u dhaadhaco ama u janjeerto dhinaca balwadaha, ha noqoto qamriga, ha noqoto qaadka, ha noqoto sigaarka, waxyaabo badan, balwado badan. Balwadaha aaday u badan yihiin, ha ahaato inuu qofka cunto badan uu cunaa, ha ahaato qofka clubyo badan inuu aado, yacni balwadaha way badan yihiin. Any balwad ayaa kamid ah. Qofka waxaa kale laga yaabaa hadduusan markaa uusan isqabanin ama uusan isgaranin waxa markaa haya, inuu xataa violence uu bilaabo, dagaalo badan inuu dagaal sameeyaa. Marka dhibaato badan ayaa micnaha u imaani karta. Marka waxaan kaloo insha Allah aanu sheegnay in xanuunada depressionka aysan ahayn xanuuno waali ah. Xanuun waa just waa walwal iyo walbahaar oo qof kasta soo mara, oo qofka noloshiisa mar xataa kamid ah noloshiisa ay caadi tahay. Marka inaysan qofka uusan u arkin inay dhibaato oo weyn inay tahay, inuu kagala ka xishoodo inuu dadka uu yacni dhakhtarkiisa u tago ama inuu psychotherapy uu yacni uu yiraahdaa hala ii diro. Marmarka qaarkood depressionka badanaa calaamooyinkiisa waxaa kamid ah inuu qofka uu dareemaa in dhibaatada haysata in yani waxba laga qaban karin, yani kalsooni daro ahaan, yani inuu waxba laga qaban karin, inuu dadka xataa uu iska yara xiraa. Marka waa calaamooyinkaas depressionka ayaa qofka gadaal u dhigaya oo dhahayo waxba yani caawinaad ha raadsanin, waxna ha sameynin, yani noloshaada yani wax laga qaban karo yani arrimahaneyti ma jiraan. Marka qofka waxaa ku yara qufulan negative ama inuu u fikiro si yara qaldan, si yara wanaagsaneen. Maxaa dhacay? Noloshiisa dhan wuxuu arkaa inay yani dib jir uu noqday. Ma arkaayo waxyaabaha quruxda badan oo adduunyada uu intuu soo sameeyey, waxyaabaha uu soo maray. Keliya waxaa u yara cad waxyaabaha oo negativeka ahaa, ama hadduu soo maray ama haddii markaas waxyaabaha uu ku failgaroobay. Uma maleynayo inuu noloshiisa dib usoo dhisan doono, hadda waxa uu ku jiro ka wanaagsan inuu gali doono, ama noloshii abul lahaa kasii fiican. Micnaha insha Allah ma ku dheeraaneyno kaasi, wiiga isbuucii hore ayaan ka hadalnay, laakiin hadda maadaama nalaga soo codsaday, bal maxaa keena horta dhibaatooyinkaneti depressionka? Insha Allah anagoo soo koobeyna dhibaatooyinka depressionka, yani waxyaabaha keena, waxyaabaha ugu waaweyn oo markaaseti keena. Insha Allah haddaan dib u xusuusano nolosheena, haddaan dib u xusuusano, yacni qofka noolaha biniaadamka, marka noolaha biniaadamka waxa uu u baahan yahay, nolosha aasaasiga ah oo markaas u baahan yahay, waa inaan xusuusanaa oo ah qofka noolaha wuxuu u baahan yahay si uu u noolaado in uu helo waxyaabaha asaasiga ah, kaasi oo mar ugu horeeya aan dhihi karnaa sida hawo, inuu helo hawo uu yani oxygen, inuu helo biyo, inuu helo qofka inuu helo hooy, inuu qofkii uu helaa dad oo markaaseti caawiya, Ama maxaa nolosha uu la wadaaga, in uu helaa waxbarasho, macnaha waxbarashadaaseti oo ah ama ugu weyn tan ugu horeysa oo ah inuu bal ogaada yacni macnaha noloshiisa inuu ogaadaa maxay tahay, taasi oo waxbarasho taas ugu horeysa. Marka haddana in uu maxay uu helaa, macnaha intaa kadib inuu yani shaqaystaa, inuu yani family inuu noqdo, inuu mas-uul inuu noqdo. Waxaa intaasoo dhan soo raacaysa inuu qofka oo security, yani waxyaabaha asaasiga ay kamid tahay inuu qofka nabadgelyo inuu helo, nabadgelyo in uu helo, macnaha qofka bini aadamka ah in xuriyad in uu dareemo. Xuriyadda way badan tahay, waxaa waxyaabo badan ayaa soo geli karta inuu qofka bini aadamka xuriyadda in uu dareemo, sida nabadgelyada ayaa soo geli karta. Waxaa soo geli karta inuu qofka banaanka iskiisa u bixi kara, uu imaani karaa. Waxaa soo geli karta inuu qofka deymo dhan lagu lahaynin, inuu yani wax ha haysanin oo kale, waxyaabahaas oo dhan. Marka qofkaaseti inuu xuriyadii uu helo, inuu cuno helo, inuu maxay environmentiga meesha uu ku nool yahay oo dhan waxyaabaha uu u baahan yahay markaaseti inuu ka heli karo qof markaa family caawiya ama qofka care gareeya. Marka nafta bini aadamka waxyaabahaasi oo dhan marka ay u baahan tahay, haddii qofkii uu waayaa ama ay ka galaan ciriiri yar, waxaa dhici karta qofka inuu maxay imbalance inuu noqdo, maxay inuu welwel ku yimaado, welwel inuu ku yimaado noloshii, because noloshiisii balance ma aha, yacni qaar haddaa heshid, qaar aadan helin iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka imbalanceigaaseti noloshiisa ah oo wax ka yara maqan, ha ahaato yacni shaqada, ha ahaato caafimaad daro. Marka intaasoo dhan mar alla markii ay ku timaado qofka, waxaa ku imaan kara welwel. Welwelkaasi uu ku yimaado oo noloshiisa waxyaabaha ka maqan uu ku walwalayo, uu ku fikirayo sidee ku gaari kartaa iyo maxaa qaban kartaa, inuu ku yara fikiro. Fikirkaasi hadduu sii dheeraado, uu wuxuu heli waayo, uu marka qofka biniaadanka waxaa laga yaabaa inuu give up inuu sameeyo, uu dhaho khalaas, waxaaneeti ma heli kartid, uu israaciyaa. Fikirkaas hurda la-aan baa keenta. Marka hurda la-aantii waa sida haddaa aan soo sheegnay, hurda la-aantii qofka markuu maskaxdiisa energy badan uu beerdareeyaa, maalintii wax ma qabsan karo. Kadibna waxay usii dhaceysaa qofka physical la-aan, bodygiisa in xubnaha jirkiisa meelo kamid ah oo badan inay yacni xanuunaan, sida xibnaha oo kale oo korka jirka xanxanuuna. Maxaa yeelay qofka energy badan ma helin. Haddii mobileka oo kale ama wax walba oo shaqeeyaan, haddii uu mathalan aan kasoo qaadno mobileka, telefoonada ama waxyaabaha bateriyada uu ku shaqeyn, markii bateriga uu ka dhamaado wixii ma shaqeynayo. Marka qofka bini aadamkana waxyaabaha ugu horeeya uu qofku u baahan yahay ama uu yani ku socon kara waa hurdadii. Hurdadii qofka markii uu yani wax kasoo galaan, maskaxdii sida la rabo ma u shaqeynayso, uma fikireyso. Asaga oo dhan waxaa laga yaabaa inuu yaro daciifo, uu yani xataa socodkiisii iyo unugyadiisii iyo wax walba inay yani physical problem ama jirka, yani xanuunada jirka inuu yimaado, sida dhabar xanuun, sida yani madax xanuun oo kale inuu qofku imaado, inuu qofka digestion problem, calool xanuun oo kale oo badana inuu arkaa. Maxaa dhacay? Qofka markuu yaro fikiro waxaa laga yaabaa cuntadiisa inuu effect gareeyo ama dhaawaca. Qofka si fiican wax muu cuni karo, qofka si fiican wax ma uu cuni karo, ama cuntada uu cunayo xataa waxaa laga yaabaa inaysan dheelitirneyn, yacni nafaqa ahaan. Marka cuntada haddaysan haddana dheelitirneena, jirkii waxyaabihii uu u baahnaa ma heli karo. So markaasiti waxyaabo badan inuu qofka dhiig yaraan ku timaado baa dhici karta. Qofkii hadday dumar tahay oo kale inay caadadeeda iyo waxeeda inay qalqalgalaan baa dhici karto. Qofkii markaasiti oo raba inuu conceive gareeyo ama inuu baby helo ama inuu yani uur qaado oo kale, hormone changes baa imaanaya, waxyaabo badan uusan samee, yani jirkii function oo si fiican u function gareyneynin ama u shaqeyneynin. Marka waxyaabahaasi oo dhan baa qofkii u imaani kara. Marka maxaa oo qofka bini aadamka la gudboon haddii uu noloshiisii waxyaabihii oo asaasiga ahaa hadduu uu waayo? Sidee oo markaaseti wax u qaban karaaba, sidee u xalin karaa, sidee u isku daban qaban karaa? Micnaha waxaa dhihi karnaa qofku wuxuu isku daban qaban karaa ama eegi karaa in uu macnaha nolosha horta qofka uu fahmaa.
Macnaha nolosha qofka markuu fahmo, waxa u fududaanayso nolosha guud ahaanba. Wuxuu baranayaa yacni sidii dhibaatooyinka, xirfado badan buu micnaha meeshii uu ka helayaa. Aan eegno macnaha nolosha maxay tahay. Inuu qofka, yani maadaama Muslim aan ahay, inuu qofka Qur-aanka iyo macnaha nolosha, yani waa Ilaahay uu yani noloshaada muxuu kuu abuuray. Marka inuu ogaado yani wamaa khalaqtu ljini walinsa ilaa liyacbuduun, inuu intaas arko inaa yani Ilaahay caabudno. Haddana inuu eegaa yani Ilaahay wuxuu abuuray nolol iyo geeri si uu inoo imtixaamo. Kaasi macnaha wax weyn waaye. Nolol iyo geeri Ilaahay muxuu abuuray? Inuu ina imtixaamo. Inuu haddana eegaa qofka, yani keligaaga miyaa dhibaatada ku haysata ama kugu dhacday? Waa maya. Qof kasta oo mu'min ah yani dhibaatada way ku dhacaysaa. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa aayadana ku yani ku cabir ku tusaayo, ku cabiraya. Waxaa arkaysaa ambiyadii oo dhan kulli inay dhibaato soo wada mareen. Qof kasta oo mu'min iyo qof aan mu'min ahayn, qof gaal ha ahaado ama mu'min ha ahaado, inay dhibaatada yani si isku mid ah qofka ay usoo gaarayso. Inuu qofkaasi intaasayta uu arkaa. Marka intaasayta uu arko, qofkii dib buu u noqonayaa, patient buu noqonayaa, wuu ku yara qanacayaa yacni dhibkiisii iyo wixiisii. Wuxuu eegayaa haddana sidee uu caabinaa. Marka haddana intaas haddana Qur-aankii haddana inuu ku noqotid, maxaa Ilaahay inaan u noqono, tafiruu ila Allah, inaan Ilaahay yacni aan u laabano, yacni oo wax alla wixii markaasayta oo dhibaato oo na soo gaarto, yani Ilaaha baa sheegaya, yani inaan asaga u noqono haddii dhib, inaan salaada yani iyo soonka gargaar weydiisano, wastabicu, inaan yani gargaar weydiisano soonka iyo salaada iyo baryada Ilaahay markasta. Qur-aanka markii, maxaa yeelay buugga Qur-aanka guidance waaye, waa guidance oo lifeka ah, waa hogaamiyaha nolosha. Wax kasta yani waxay ku jiraan yani Qur-aanka iyo sunnada. Marka inuu haddana eegaa xirfadda muhiim waaye. Meesha intaas yani Qur-aankii sunnada uu ka helayaa cilmi oo dhan xaguu ku yimaada? Qur-aanka iyo sunnada. Wuxuu fiirinayaa sidee uu yacni dhibaatooyinka nolosha qofkaasayta uu xalin lahaa. The more markaasayta qofka uu u gudagalaa, the more uu u fahmayaa si uu nolosha, yacni dhibaatooyinka nolosha, conflictyada imaada, sida uu qofka uu u xalin lahaa. Yani nolosha ayaa u sahlanaanaysa. Mathalan dhibaato oo kale ayaa kusoo martay, dhibaatada kusoo martay sidee yani macnaha dhibkiisa ama sidee u yara xalin kartaa. Inuu qofkii markaas mathalan waxaa laga yaabaa trauma oo kale, dhibaato oo kale qofka markaas ay soo marta oo kale, sidee u xalinaa. Qof camal ah ayaa dhibaato kugu sameeyay noloshaada oo yani wax walbaa dhici karta, gardaro oo markaa cad ha ahaato, dulmi markaa qofka loo geystay, siduu u xalin lahaa, siduu wax ugu sheegi lahaa. Marka xirfadda maxay how to deal the problems meeshaasaa ka arki kartaa, meeshaas baa ka baran kartaa. Inuu qofkii aad la fadhiisatid, aa u sheegtid, aad tiraahdid waxaan iyo waxaan iyo waxaan, yacni sidee ugu sheegay, sida daweegii oo quruxda badnaa oo ku qornaa sunnada iyo Qur-aanka. Marka intaasoo dhan buu qofkii jidadkaasoo dhan buu raaci karaa. Maxay inuu bini aadamka uu u tagano. Marka bini aadamka qofkii markaasayta cilmo u leh oo markaa waxyaabahaas oo kale oo soo bartay, way wanaagsan tahay inuu qofka dhaqaatiirta u tago, inuu qofka therapist raadsado. Badanaa therapistiyada waxay u shaqeeyaan si private ah, si private ah in uu wixii u raadiyo. Haddii uu qofkii yacni waxaa la tusayaa maxay siduu naftiisa u guide gareyn lahaa, uu u hanuunin lahaa, uu u sameyn lahaa. Waa goorma? Laakiin waa markaa qofka markaa dhaqankaaga leh, diintaada leh, therapist ah oo markaa adiga aa u tagtid, yacni waa aaday u qurux badan tahay, aaday u fiican tahay. Marka qofka uu hadlaayo, wuxuu cabirayaa qofka noloshiisa uu ku jiro iyo yacni noloshiisa, isagoo qofka oo ku judge gareyneynin. Therapist qof walba ayaa arki kara, ma aha qofka inuu maxay yani ama qof diimo kala gooni ama dhaqamo kala gooniya. Therapist is therapist, qof kasta ayaa u caawin karaa, waa dad trainers ah. Laakiin the more adiga aa u tagtid, Qof markaa dhaqankaaga uu kula yaqaano uu ku guide gareynaa dhinaca dhaqankaaga iyo diintaada, although all of them ay yani badankooda oo training ay u yihiin oo ay soo qaateen tababaro ah and how to deal the problems, how to deal problemka aa ku jirtid iyo wax adiga aa ku jirtid sida oga bixi lahayd. Marka teeda kale waxaan idin yara xasuusinayaa, insha Allah, xanuunadan anxietyga, depressionka, bipolar depression, waxyaabahan oo dhan maxay badanaa ma yimaadaan hadduu qofka baahida oo yani baahida asaasiga ah hadduu qofka ay u dheelitiran tahay ma imaanayaan, iyo inuu qofka xirfad bartaa in dhibaatooyinka yani adduunka siduu qofka oo yani sida xirfad ahaan uu uga bixi lahaa. Teeda kale waxaa markasta muhiim ah in caruurta yaryarka ah oo la baraa haddii dhib ku yimaada sida maxay sameyn lahaayeen, xaggee aadayiin, sidee dhibkooda yani u xalin lahaayeen, si markay weynaadaan yani xirfadaasayta u isticmaalaan iyo markay hadda mar walbaba, because caruur dadka waxaa arkaysaa depressionka inuu yani dadka da-da yar inuu aad u attack gareynayo san yani jiilba jiilka ka dambeeya uu kusii adkaanayo, yani uu sii attack gareynayo. Marka waa important ama muhiim jiddan ah, zaaid ah, in maxay caruurtana la baraa, qofka bini aadamka ahna uu kororsadaa yani sida uu dhibaatooyinka macnaha oo soo wajahaa siduu qofka uu u yara xalin lahaa. Teeda kale waxaa teeda kale oo muhiim ah in dadka lagu caynin, in la dhihin oo maxay qofkaaseti wuu waalan yahay ama depressionka iyo waxaas markaa ku aragtaan, ama markuu qofka dhahay anxiety ay haysto, waa wax normal, waa micnihiis waa maxay, waa welwel iyo walbahaar, ona qof ula tagtid oo yacni eegtid. Maxaa yeelay qofka markuu keligiisa uu yahay waxaa laga yaabaa in maxay wax badan uusan sixi karin marka maskaxda keligeeda ay tahay qof keligiisa, laakiin markaa qofka yar u bandhigtid wixii maskaxdaada ka maqan, qofka kale inuu ku yara xasuusiyo inaadan xasuusneyn, inaad si wanaagsan aadan u fikireynin, mar walba si yara khaldan inaa markasta maskaxdaadii soo galayso. Marka wax muhiima ah. Teeda kale dadka yara oo xanuunada oo depressionka oo zaa-idka qaba waxaa wanaagsan in la yara caabiyo oo la yara dhiirigeliyo oo la dhaho kaalay imow, hal mar xataa soo eeg the therapist, fiiri, then two sessions markaa qaadatid hadduusan ku anficin aniga ii sheeg maxaa dhacay. Waxay is qalbigooda gashanayaan dadkaas in yacni saan sheegnay in qofkani gargaar uusan heli doonin, dhibkiisa laga caabin karin. Teeda kale waxa celinaya depressionka qofka uma ogolaado in uu caabinaad raadsado. Qofka markuu baxayo uu wax raadsanayo heer aada u wanaagsan ayuu joogaa, heer aada u qurux badan oo u fiican uu isdaba qabanayo, laakiin marka qofka uu yahay clinical depressionka waxa ay yiraahdaan ama midka zaa-idka markuu ku hayo, waa dhib badan tahay inuu qofka asaga iskiisa u kacaa waxyaabo badan uu qabsadaa. Marka insha Allah waxaan hadeertaan idin fureynaa qadadka telefoonada hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan idinka codsanaynaa qofkii inaad dadka maxay marka dadka soo wacayo horta kow magacyadooda haddaad doontaan u aqrin kartaan. Ani waxaan idin weydiin doonaa si aan idin ogaado meesha aad nagala soo waceysaan, meeshaa kasoo waceysaan iyo magacyadiina. Marka muhiim ma aha inaa magaciina aa sheegtaan, inaasaa sheegan kartaan, magaca doontaan aa sheegan kartaan. Teeda kale insha Allah qadad badan aa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal kusoo dhawow barnaamijka insha Allah. Ma ii sheegi kartaa magacaaga iyo xaggaa kasoo hadle?
Walaal, magacayga Qaaliyaa la yiraa, waxaan kasoo hadlaa UK dhexdeeda. Su-aal waxaa qabaa, saddex su-aaloodaan qabaa, walaalo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan depressionka what kind of macnaha jirada uu yahay waa noocee? Ma jiro oo psychologist ahaa camal ahaa oo qofka inside ahaa, mise waa mid physical ah? Maxaa sababa oo ku yimaadaa macnaata oo qofka bini aadanka ku sababa? Maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Su-aasha labaad waxa waaye maxaa xiriir oo ka dhexeeya isaga iyo waalida? Su-aasheeda saddexaad oo ugu dambeydana waxaa waaye qofka islaamka ah oo shanta waqti tukada oo five times Ilaahay hor istaaga una khushuuca ma ku.
Dhici karaa? Kulley ani waxaan beliefsana inuusan ku dhici karin, laakiin ma waa su-aal ahaanan ku weydiinayaa: qofka haddii uu five times isagoo serious ah Ilaahay hor istaago, ma ku dhici karaa xanuunka noocaas oo kalaa? Saddexdeeda su-aalood haddaa fahantay: maxaa isagiisa waalida ka dhexayso? Jiradii oo la dhahayo oo depressiveka waa noocee? Maxay tahay? Ma wax qofka insideka ka dilaa? Ma wax outsidekiisa kasoo baxa? Iyo ma ku dhici karaa qofka Islaamka oo Ilaahay ku xiran? Su-aasheeda waa tas, waa
Okay, insha Allah waa ka bixin. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa oo ah: qofka bini aadamka ah maxay oo markaa shanta waqti dukanayo oo Ilaahay aaminsan ma ku dhici karaa? Bal kaasaan kaa weydiinayaa. Maxay welwelka caadiga ah bini aadamka ma u siman yahay? Maskal masal weli welwel ma isku aragtay adiga ama ma yacni bini aadamka ma u siman yihiin welwelka iyo walbahaarka iyo waxaas?
It depends qofka waxa uu qabo, macnaha lifeka oo markaas ku dhex jiro, it depends. Laakiin waxaan qaba qofka mu'minka, as long oo beliefsan yahay qadar oo sharta iyo qadarka oo beliefsan yahay, oona ku dadaalayo wax kasta oo dhib ah marka uu arka, ina maca alcusra yusran la dhahay, oo ku dadaalayo inuu Ilaahay contact la yeesho. Macnaata ani waxaan aaminsanahay baahi way kusoo mari kartaa, shil wuu kugu dhici karaa, everything waa kugu dhici karaan, about happen, everything way dhici karaan. Laakiin qofku markuu isku dayayo maalintiiba, kasoo qaad 12-ka saaco maalinimo, waqti kamidaba inuu Ilaahay u noqdo, macnaata depressive waxa ani ka aaminsanahay inuu yahay wax ku dhaca amba ku dhici kara 90% dadka, ma aragtay, xiriirka Ilaahay aada ugu yaryahay, sida dadka muqayilo kale, sida dadka, maaragtay, aan beliefsanayn lifekooda saxda iyo waayay u nool yihiin aan beliefsanayn oo kale, sida dadka, maarata, iimaanka lahayn, gaaladoo kale, dadka noocaas inuu ku dhici karo. Laakiin qofku markuu qof Ilaahay ku xiran yahay iyo qofka matala waxaan kaaga soo qaaday gaalka ah, ma u sinan yihiin xanuunkaas? Macnata nin dhaktara oo waxaa arkay professor ah oo haddana xanuunkaas uu qabaa lagu leeyahay. Marka ma u sinaan karaan matalan adigoo kale oo Ilaahay ku xiran iyo ninkaas professorka oon Ilaahayba aqoon, ma u sinan yihiin? Macnaha ma isku si ugu dhici karaa? Su-aashayda waa taas, waana mahadsantaha.
Okay, adigaa mudan walaashay, maasha Allah. Saddex su-aal oo wanaagsan ay weydiisay. Maxay midda koowaad oo ah xanuunka depressionka qofka halkuu uu ka galaa, siduu u yahay, ma mid oo psychologic ah miya ama mid physical ah miya baa i tiri. Marka depressionka markaa aragtid, macnaha waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaarka marka waa si psychology ahaan waaye. Qofka wuxuu dareenkiisa uu qofkii uu marka qofka uu dhaawacayo, marka qofka uu walwalayo, marka qofka uusan wax ka qabsan karin, marka qofka negative maskaxdii uu ku yaro qufulan, wixii wax badan uusan qabsan karin, uu u haysta yacni nolosha adduunyada oo dhan inaysan yacni micno asaga qofka ula lahayn. Si waxaan yani insha Allah ku sheegayaa inuu si psychologic ahaan ay tahay qofka, ma aha micnaha si oo physical ah. Laakiin hadhow dambe xanuunadaas oo fikirka ah, waxyaabahaas waxaan sheegnay inuu qofka oo haddana uu physical problem uu u keeni karo, ilaa hadda qofka uu isdili karaa. Tan kale oo ah qof waliba maxay ma ku dhici karaa, qof kasta ma ku dhici karaa? Yes, qof kasta waa ku dhici karaa. Qofka mu'minka baa haddana waxaa tiri oo Ilaahay believe garaysan ma ku dhici karaa? Waa ku dhici karaa qof, any person. Maxaa yeele waa fikir, waa welwel noloshii oo mar si ay kaa noqotay. Yacni waxaa laga yaabaa shaqadaadii adiga oo caadi u wata inaa shaqadii aa lose garaysay, oo ama la dhahay kambaniga waa la xiray, kambanigii waa la xiray, caruurtaadii yani wax aasiin, yani intaa shaqo kale aad kasii helaysid waa inaa muxuu ku effect gareena guul guriga biilkiisii, nafsadaada iyo kulli inta adiga mas-uulka ah ka ahayd, intaasoo dhan. Marka qofka of course wuu fikirayaa welwelkaas. Qofka waxaa laga yaabaa in dhibaato intuu yaraa oo kale in kusoo dhacday oo kale, oo mar walba qof bini aadan oo yani tabaneynin ma jiro. Marka uu yaraa ma waqtiga ee qofka uu power uusan waxna uusan lahayn, waxna uu qaban karin, uu yaro dareemayo waxyaabo badan, ha ahaato mid physically ah ee ha ahaato mid psychology ahaana, maskaxiyan ahaana hadday kusoo dhacday oo kale, ha ahaato mid qax hadduu qofkii ku dhacay oo kale, dagaalo sokeeya, dagaalo caadi ha ahaato.
Xanuun oo kale ha accident ha ahaato. Marka waxyaabahaas oo dhan qofkii wuu ku yara fikiraa, wuu ku yara fikiraa. Marka of course qofku qof walba wuu ku dhici karaa, ma aha keliya qofka, yacni inuu qof gaara u leh ma lahan. Waxaa arkaysaa laakiin haddana sidii qofka uu kaga yara bixi lahaa baa waxaa kale ah midna wuu la tegayaa oo midna gargaarka Ilaahay buu maanta dhan ku dheganaanaya, weydiisanaya. Maxay qofka oo mu'minka ah wuxuu aaminsan yahay ama oo yacni Ilaahay maskaxdiisa kusoo ridi karaa, ama qofka marka uu dadaalo, uu dadaalo, uu dadaalo, in the more qofka mu'minka ha la imtixaamo, the more mu'minnimadiisa inay kor usii noqonayso, uu Ilaahay usii dhowaanayo. Qofka fiiri, markaad dabka shidaysid oo kale, dabkii markay aad iyo aad yacni oo u bis u shidanto, aad u qurux, si u qurux badnaana, yacni waa si fiican buu u shidmayaa. Dee markuu yar uu si yar u shidmo isku mid maaha. Markaa rabtid inaa dahabka ama dheemanka ama waxyaaba markaa si fiican oo loo sii shiilo, uu sii qurux badnaana, uu sii shine gareysma. Marka qofka mu'minka ah oo Ilaahay yacni guidancegiisa maanta dhan uu ku yaro dhegan, wuxuu ku sii qabsanaa, wuxuu ku ogaanaa alxamdulilah, this is imtixaan bay ahayd. Laakiin inaa ogaano qofka mu'min iyo qof aan mu'min ahayn, qof gaal iyo qof aan gaal ahayn, kulligood wuu ku wada dhacaa. And I hope inaan su-aalahaagii insha Allah kaaga jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Maxaa kaa insha Allah ma ii sheegi kartaa walaal meeshaa naga soo wacaysid?
Haa baay, waxaan rabay inaan ogaado maxaa keeni kara stresska.
Hay, ma ii sheegi kartaa xaggee naga soo wacay walaal?
London.
Hay, magacaaga maku weydiin karaa? Maxaan kugu yeeri karaa?
Haa, magacayga waa i weydiin kartaa, Amaal.
Amaal, hay, maasha Allah. Okay, stresska maxaa keena? Sessionkii macnaha hadda markaan bilaabeynay baan yara sheegnay stresska, waxyaabaha oo yacni maskaxiyanka qofku uu xanuunsan karo oo dhanba waxaa yacni keeni kara inuu qofka noloshiisa asaasiga ah ama noloshiisa caadiga ah in balance aysan ahayn, inay wax jiraan qofka uu tabanayo, in qasab ay wax jiraan, tabasho in ay jirto ayaa keeni kara badanaa qofka in uu dhibaatooyinka maxay stresska oo ku yimaado.
Marka ma keeni kartaa qofka markuu ilmo dhalo, ma ku dhici karaa?
Waa inta aniga hadda aan soo sheegnay waaye. Isbuucii horena waana ka hadalnay, waana soo kala qaqaadanay maxay qofka oo markaa depressionka oo postnatal depression or postpartum depression wixii waxa.
Waxa waaye gabar oo aan aniga close isku nahay, baby ay dhashay, laakiin markaa nolosheedii hore hadda way ka bedelan tahay.
Marka qofka yani way keeni karaan, of course, because waqtigaaseeti waxa waaye qofka wuxuu u baahan yahay caabinaad badan, waxyaabo oo changes badan, isbedelo badan baa
Marka lambarkaaga ma heli karnaa, ma kula soo xiriiri karnaa?
Yes, telefoonka macnaa barnaamijka markuu dhammaado Maxamed yaraa soo waceysaa, waad ka helaysaa. Waqtiyada caadigaana hoos buu ku qoran yahay oo waxaa ku qoran kala soo xiriir casharada counselinka ayaa yani waqti meelaha oo wargelinta oo hoose insha Allah ayay ku qoran tahay.
Markay hadda markuu Showga dhamaada kadib maan soo wacaya.
Waa soo wici kartaa, ha, wayna ku siinayaan. Laakiin insha Allah I hope inaad fahamtay maxay stresska waxyaabaha oo keena, inuu qofka waxyaaba ay jiraan noloshiisa ka yara maqan, inuu raadiyo siduu u sameyn lahaa iyo siduu u maintain gareyn lahaa ama siduu u xalin lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga.
Haa walaalle, halo.
Waa ku maqlay.
Salaamu calaykum.
Ah, waa ku maqlay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale macaane, waxaan xarumaha aad joogto iyo meesha laga heli karo baan u baahanahay.
Waa soo waceysaa insha Allah markuu barnaamijka dhamaado Maxamed Yare. Mar barnaamijka hoosna mar wada wuu ku qoran yahay casharada counseling, kala soo xiriir numberka oo shaqada ayaa meesha ku qoran insha Allah. Insha Allah codka kale haddana eegeena. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka xumaha, wuu ka yara go-ay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله. Walaal, magacayga waxaa yidhahdaa Cali.
Cali, haye, xaggee kasoo hadlay, Cali?
Waxaan kaa soo wacayaa xaafadda Southall.
Haye, Southall, maasha Allah. Cali, soo dhawo walaal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof music hadduu dhegeysto, ma stresska mu music ma ka qaadi karaa, ma stress buu sii badiyaa?
Walaal, si fiican ma kuu maqlin, ma igu soo celin kartaa qofka haddii
Qof music hadduu dhegeysto, stresska mu badanaa, mu yareena?
Waxyaabaha walaal, waxyaabaha oo dadka westernka ah oo dadka qaarkood ay ku hiilgareeyaan ayaa waxyaabahaasayt waxaa ka mid ah waxyaabaha musica oo kale. Laakiin maxay waa anaga ahaan waa inuu qofka waxyaabaha oo u keeni kara markaa wax sameynaysid oo kale, waxaa wanaagsan waxyaabo kheyr kuu hogaaminayo oo kuu yara wanaagsan. Laakiin markaa musicii aad dhegeysatid oo dhegeysatid, waa ama dadka qaarkood khamri oo kale aadayiin, dadka qaarkood balwado kale aadayiin, ama coffee badan ay cabayiin, shaah badan ay cabayiin, waxyaabo kale ayay ku mashquulaan, aroos badan ama music badan, meelahaas bay tagaan si uu u yara dejiyo maskaxdooda. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaa aragta, waxaa eegaysaa hadhow dambe faa'iida may ku tahay. Hadda waqtiga xaadirka leh la joogo, hadduu qofka fikirkiisii uu raadiyo wax uu ku lumiyo oo yacni anxietygii ama wixii ahayay, walwalkii hayay uu ku yaro lumiyo, then wixii inaa eegtid wixii haddana dhib kale inuu ku keeni karo. Marka inaa fiirisid waxyaabaha ugu fiican oo markaasaytii oo ku caawinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam abaay. Abaayo, magaceygana waxaa inaan qariyaan rabaa.
Magacaaga maxaa?
18 sanaan jiraa.
Meeqa jiraa tahay?
18 sano.
Haye, ma xaggee kasoo hadlee?
Kenya.
Kenya, haye. Magacaaga maxaa ii sheegtay? Maxaan kugu yeeri karaa?
Mar
Codkeyga
abaayo, magacayga inaan sheego ma rabo.
Hay, codkeyga iska gaaba please, si adiga aan kuu maqlo. Adiga waa i maqashaa, laakiin aniga kuma maqli karo.
Haa, codkeyga.
Ha, codkeyga iska gaabi.
Marka abaayo, waa lii faraxmeeyey, 18 sanaan jiraa. Marka barbareenka ayaa ilaa hadda madaba qalbigeyga ka fikiri lahay.
Okay, maxay weli inaa u tagtid dhakhtarka, dhakhtar kugu dhow ama qof oo therapist ah u tag, yacni arrimahaasaytii u yara bandhig. Hadduu Ilaah yiraahdo ka hadal, yacni waxaad ogaanaysaa insha Allahu tacaala in keligaaga aadan ahayn dhibaatadaneeti iyo maxay faruxmeynta dhinaca dumarka ah. Qofkii doonaha ahaado, waqtiyada dagaalada, meelo kale, wax kastaba inaa insha Allah wuu kaa yara baxayaa, ilaan wixii ma clear gareysmaayo oo ma tirtirmaayo. Laakiin waxaa ogaanaysaa qofkaaseeti oo ama dadkii markaaseeti waxyaabahaaseti kula kacay inaysan fahmeynin, yacni macnaha dhibaatada uu qofka kale uu leeyahay ama macnaha nolosha dhanba inaysan fahmeynin, inay dad jaahiliin ay yihiin, ilaa intaan inuu dhibkaaga ama kuusii yaro effect gareynayo ama waxaan dhan hadday ogaan lahaayeen ma aysan sameeyeen. Waa dad markaa jaahiliin ah. Marka adigana sidaa noloshaada oo wixii aa oga yara bixin lahayd oo u yacni maintain gareyn lahayd, ilaan wixii makaa dhammaanayo. Ina maxaan dhihi lahaa, way insha Allah waa lagu yara caawinayaa in dhibaatooyinkaaga la dhageysto iyo sida hurdadaada u heli lahayd, si aa fikirkan iyo walwalka badan uu kaaga bixi lahaa, noloshaada dib ugu usoo dhigi lahayd. Dad badan baa jira, keligaaga ma aha taasi. Insha Allah ogow, midka dhibaatada aa sheeganaysid kasii daran ayaa jiraan. Marka walaashay, ka hadal, therapist raadi insha Allah. Aada umahadsantaa nala soo wacday oo nala share garaysay insha Allah oo nala wadaagtay macnaha dhibkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Walaal, seeta?
Alxamdulilah walaashay, xaggee kasoo hadle?
Yaa baa.
Xaggee kasoo hadlay iyo magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Haa, Muqdisho.
Muqdisho. Waa ka xumahay, gabadha waa ka go-ay cod telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga, insha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, insha Allah, ma ii sheegi kartaa walaal magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid, insha Allah?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa, muxuu ahaa, magaalada Boorama, Somaliland. Waxaan ahay nin, muxuu ahaa, khatiib ah oo imaama.
Maasha Allah. Maxaan kugu yeeri karaa walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa.
Haye, Sheekh Maxamed, maasha Allah. Hay, kusoo dhawow, Sheekh Maxamed.
Walaal, waxaan dhegeysanayey su-aashaad ka jawaabaysay qofka welwelka ku dhaco. Innaga waxaan nahay dad muslim ah. Ilaahna wuxuu noo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu leeyahay Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala: "Alaa bidikri llahi tatma'inu alquluub." Waxa qalbiga ku jira waxa weeyaan waa xuska Ilaahay. Innaga waxaan odhan karnaa qofka welwel ku dhaco ama dareemo waxyaabaha cudurradaas amraadda ku dhaca qalbiga, waxa daweynaya waxa weeye waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Qofka Qur-aanka akrista, cibaadada u orda, xagga Ilaahay u dhaqaaqa. Waayo waxaa la ogaaday dadka adduunyada marka la eego inta had iyo goor disha ama intixaarka isku samaysaa waa dadka aan muslimiinta ahayn. Waxaan odhan lahaa inay waa ugu jawaabto maogta oo tiraahdo yacna had iyo goor xagga diinta, dawadu waa diinta mog. Taas intaan baan jeclaaday, waayo muusigu ma daweynayo, waxyaabahaas ma daweynayo, laakiin waxaa daweynaya waxa weye waa cibaadada iyo xagga Ilahay oo loo ordo. Intaama waa kugu darayo. Aad baanad umahadsanta.
Adaa mudan, jazaak Allah khayran, Sheekh Maxamed. Insha Allah, maxay waa muhiim waaye qofka inuu mar walba uu u noqdaa guidance of Allah, yani inuu Ilaahay mar kasta, yani kitaabka Ilaahay waa muhiim, muhiim, muhiim jiddan waaye. Maxay qofkana qalbigiisa mar kasta uu iyo carabkiisa in uu yani xusuusta Ilaahay uu badiyaa, mar walba carabkiisa uu ku hayaa mar kasta any ala aayada ha noqoto, laa ilaha illa waxdu laa shariika lahu, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shay qadiir, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kunta min adaalimiin. Every time subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah walaa akbar, always mar kasta carabkiisa inuu ku hayo. Kaasi waxay keenaysaa inuu qofka welwelkii ka yara baxo, uu haddana xusuustaa, yani sidii Ilaahay ku xusuusinayo, insha Allah, sidii qofka markaas dhibkiisa u yara xalin lahaa. Caawinaad badan baa helaysa qofka mu'minka iyo qofka gaalada ah, yani inay dhibaatada inay yani way soo wada gaaraysaa. Laakiin annaga ma dadka muslimiinta ah ama dadka badanaa waxaa la yirahdaa dadka markaa diinta ku dhegan, yani aad iyo aad ayay maxay u hiilgaroosmaan oo badanaa uma badna. Marka insha Allah hadda xoogaa yar saacadda waxay sheegaysaa inay 10 wax yar inoo harsan tahay. Hadduu Ilaa yiraahdo, marka waxaan sameyneynaa laba oo kalean ku dareynaa hadduu Ilaa yiraahdo ama hal. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah codka kale haddana eegeyna hadduu Ilaa yiraahdo.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku maqlaya walaal.
Walaal, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, haa.
Walaal, waxaa la yidhahaa
Waa ku xumahay, codkeyga iska gaaba, insha Allah.
May maqlaysaa walaalo?
Haa.
Walaal, Firdaws baa la yidhaha, waan kaala soo hadlayaa Norway.
Hay, Firdows.
Marka waxaa walaalku weydiin lahaa wiil aan walaalnahaa wuxuu aada u cabaa sigaarka iyo shaaha macaan. Hurdadiisuna way yar tahay oo wuxuu hadda jeer ku seexdaa kiniinka hurdada. Marka maxaa kale walaal siin lahayd, maxaa kalifiyaad leedahay?
Walaal, wax baa jira oo markaaseti oo ku kalifaya inuu waxyaabahaas oo addicted uu ku noqdo. Saa sheegaysid hadda balwada oo addicted buu ku noqday. Marka Haddii aad qof uu markaas uu ku kalsoon yahay ama therapist hadday jiraan oo kale, haddii aa u tagtaan ama dhakhtarkiisa u sheegtaan, aad tirahdaan yani way fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay dadkeena haddaysan sheeganin, hadday dhihin hurdo la-aan ba ahay, saddex jeer afar jeer hadday u noqdaan, kaniini hurdadaa la siinayaa. Haddii aadan dhihin "Please ii booking garee ama ii ballami qof therapist ah," kaniiniga hurdadana qofka hadduu in muddaa uu sii wado dhibay u keenaysaa oo wax wanaagsan muu aha. Waxbaa jira, wixii jira insha Allah iyo siduu markaaseti arrintiisa u xalin lahaa ama u maareyn lahaa baa la barayaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka waxaa la ii baaqayaa inaan barnaamijka soo yara gebagabeeyo hadduu ilaa yiraahdo. Marka dadkii barnaamijka ka qayb qaatay iyo dadka aan telefoonka usoo gelinba iyo dadka dhegeysanaya, aad iyo aad ayaa yani u mahadsan yihiin. Barnaamijkaneeti faa-iidooyin badan buu leeyahay. Faa-iidooyinka badan ka mid ah waxaa waaye kan ugu koowaad inaan waxaan ogaaneynaa ama ku cabireynaa dadweynaheena Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogaan waxyaabaha yacni ay yacni dagaaladii kadib dhibaatooyinka yacni ay tabanayaan dhinaca psychologic ahaan iyo sida u dhaawacay yacni dagaaladii sokeeye, in maxay dad kalena dadka markaa depressionka inay yacni yara fahmaan, inaysan u qaadanin waxyaabahana waa xanuunada oo waalida ah, inaysan ahayn xanuunada waalida ah, in maxay qofkii markaaseti qabana qof kale oo walaalkiisa ah xanuun oo markaa asaga uusan telefoonka soo qaadanin qofka kale soo qaado, meeshaaneti talo laga siiyey oo kale in uu yani relief qofkii kale uu ku noqonayo, uu dhahayo "Alxamdulilah, keligaaga ma tihid, waa lagula qabaa." Marka waxaan jeclaan lahayn mar walba inay dadka sidaan oo kale uga qeyb qaataan, ay soo yara bandhigaan yani waxyaabaha oo markaa cusleenaya, dadka kalena inay ka faa'iideystaan, ayagana inay faa'iideystaan hadduu ilaa yiraahdo. Marka barnaamijkaneeti badanaa mar walba wuxuu soo galaa Sabtiyada 2da ilaa iyo 3da. Marka insha Allah badanaa waxaana idin daadiheysa anigoo ah Madiina Maxamed Jeelaani. Barnaamijka farshaxanka ama qurxinta iyo ahaaneynta iyo soo saaridaba mar walba waxaa iska leh Maxamed Yare. Marka insha Allah intaan dib dambe insha Allah isku arki doono hadduu ilaa yiraahdo, waxaan idinkaga tegayaa intaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.